Dowladda Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad la xidhiidha tallaabooyinka dheeraadka ay xukuumadda Itoobiya ku bixinayso biyo xidheenka ay ka dhistay webiga Niilka, kaasoo ay Masar u aragto mid waxyeello ku ah qulqulka biyaha webiga Niilka oo khatar ku noqon kara dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa warqad uu maanta u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay inay dowlad ahaan kasoo horjeedaan hadal toddobaadkii hore kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku sheegay in sanadkan lagu jiray 2024-ka qayb ahaan la buuxin doono biyo xidheenka ay ka samaysteen webiga Niil, taasoo uu xusay inay tahay wejigii shanaad ee biyo xidheenkaasi lagu buuxinayo, halka sidoo kalena qayb ka mida webiga Niilka loo xidhi doono biyo xidheenkaas oo Itoobiya doonayso inay ka dhaliso korontada leydhka. Warqadan wasiirka khaarijiga Masar u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in tallaabooyinka aan laga wada tashan ee keligeed Itoobiya qaadayso ee lagu buuxinayo biyo xidheenka inay tahay mid kasoo horjeeda shuruucda caalamiga iyo heshiisyadii ay sanadkii 2015-kii wada galeen dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ahaa in laga wada tashado ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka. Sidoo kalena uu xusay in arrintaasi ay lid ku tahay bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka 15-kii Sebteembar sanadkii 2021-kii ee arrintan la xidhiidhay. Waxaana uu wasiirku xusay in tallaabooyinkan ay Itoobiya qaadaysa ay yihiin qaar khatar gelinaya gobolka, isla markaana abuuraya xasilooni darro dheeraad ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa warqadan u diray Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay in dowladdiisa dhammaanba ay u diyaarsan yihiin tallaabooyinka sharciga ay ku difaacayso danaheeda webiga Niilka, isla markaana hadda ay si dhow la socoto waxyaabaha kasoo cusboonaaday biyo xidheenka Niil ee Itoobiya ay waddo. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa si weyn isugu khilaafsan ka faa'iidaysiga webiga Niilka dalba maro, iyadoo webigan uu labada dalba maro, waxaana Itoobiya ay ku doodaysaa inay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato biyaha Niilka ee dalkeeda dhex mara, halka ay Masar ka walaacsan tahay in tallaabooyinka ay Itoobiya qaadaysa ay yihiin qaar yaraynaya amaba hoos u dhigaya qulqulka biyaha webiga Niil. Waxaa kaloo arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli Masar iyo Itoobiya ay isku maandhaafsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee la doonaya in Soomaaliya la geeyo bilowga sanadka soo socda 2025, marka uu dhammaado wakhtiga howlgalka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga oo ku beegan 31-ka Disembar ee sanadkan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.